Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo waraysi siiyey TV-ga Kalsan waxa uu ku sheegay in xisbi ahaan ay rajo fiican ka qabaan inay ku guulaystaan hogaanka Somaliland, isagoo xusay in isbeddel horumar ku dhisan ay ka hirgelin doonaan Somaliland.
Waxaanu annagu qabnaa kalsooni ah inaanu leenahay aqoon iyo waayo aragnimo aan dalku hogaamino. Waxaanu ka soo shaqaynay dalal badan oo burburay oo dib loo dhisayo. Waxaan ka soo shaqaynay qowmiyado badan oo kala tegay oo dib heshiisiin loo sameynayay oo dal loo dhisayay. Waxaanu ka soo shaqaynay dhul horumar dhexe jooga oo kor loo sii qaadayo. Marka wax adag naguma aha, waxaanay ku xidhan tahay mar wax waloo laga shaqaynayaa in la waafajiyo sharciyad.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID mar uu ka hadlayay ballanqaadyada ay siyaasiyiintu adeegsadaan xilliyada lagu jiro ololaha, kuwaasoo bulshaduna ay dhalisho inaanay fulin, waxay xisbi ahaan kaga duwanaan karaan axsaabtii Somaliland soo hogaamisay, waxa uu ku jawaabay:
Aniga iyo aqoon-yahan Jamaal labadeeduba waxaanu haysanay shaqooyin lacag badan lagu qaato oo leh sharaf badan oo lagu faano. Baahiyaanu qabnay inaanu u nimaadno kursi ma ay jirin. Waxaanu imanaynaa bal inaanu dadkayaga iyo dalkayaga wax tari karno intaan xoogga leenahay. Marka uma soo shaqo tagayn horta dalka ee waanu inaanu u shaqaynaanu rabnaa.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo aan weydiinay mowqifka xisbiga UCID ka qabo in mar la wada qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo in la kala qaado. Xisbiga mucaaridka UCID ayaa laba jeeroo hore ku guuldaraystay doorashooyinkii madaxtinimada ee Somaliland ka qabsoomay, isagoo hadda lagu sameeyey isbeddel dhinaca musharaxiinta madaxtinimada u tartamaya. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.